Suldaanka guud ee beelaha Subeerawal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi, ayaa markii ugu horeysay dhaliilay siyaasiyiinta inta badan ku dooday in loo baahan yahay Somaliland la wada leeyahay, balse suldaanku wuxuu tilmaamay in ay jirto Somaliland la wada leeyahay oo dhisan in ku dhow 30 sannadood. Waxaanu sidoo kale ka hadlay shirka nabadeynta ee ka socda degmada Ceelafweyne gobolkaasi Sanaag, isagoo tilmaamay inuu rajeynaya in arrintaasi kusoo dhammaata si guula. Isagoo ka hadlaya arrimahana wuxuu yidhi:
Waxaa la yaabay war Somaliland gobolada kala yeeshay iyo Somaliland yaa madaxweysna in la wada leeyahay 30 sanay maraysaa, yaa ka maqan? Waa waxyaabaha isweydiin kara. Markaas u yara hadanteeya dhagahayguna waa daadifeeya, aad loo daadifeeya. Somaliland waa wada leeyahay, cid ka maqanna ma jirto. Waxaa la calameeyey 1991-kii, 92-kii, 93-kii, 94-kii, xilliyada Soomaaliya isweydiinayay bay Higlaawiga ka maqan tahay meesha. Maanta Somaliland u taala ma aha taas. Hadallada noocaas oo kale dalku uma baahnaa. Waa la wada leeyahay Somaliland. Somaliland daraf ilaa daraf waa isku xuquuq, waa mid, waa midaysan tahay. Dee ninka kale wax kale og isagaa sheegi. Waa taa, taasi waa taa. Waxaan ku soo ururinayaa: dalka Allah inoo barakeeyo, dadkana Allah inoo barakeeyo, awlaadda Allah inoo barakeeyo, arsaaqada Allah inoo barakeeyo, dembigeyga Allah dhaaf. Duco ballaaran raacinaya ergeygii Ilaahay ugu miisaanka cusunayd ee maanta yacni shirkoodooda dooratay ee xalinta khilaafaadka Ceelafweyn ee labada beelood walaalaha ah. Ilaahay ha ku guuleeyo, Allah ha ku guuleeyo. Ergo culus oo miisaanleh oo tii ugu cuslay abidkeeda waa halkaa ku sugan, Allah ha ku guuleeyo. Ducadaas raacina.
Ismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.